Hadday qaybina xagga ka safato, qaybina xaggoo ka safato.
Xaggaa miyaa lagu daray mise xag? Yani waa ari lumay uun dee. Toloma qoladaasaynu siinaa mise qoladaynu siinaa?
Xaq ay dowladda dhexe leedahay, dowladda federaalku leedahay, ayay biliiliqaysanayaan.
Dhambaal waa faallooyin maqal iyo muuqaal ah.
Bulshada reer Maakhir ayaa 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ka cabanayay dib u dhac iyo horumar la-aan ka dhashay xaaladda siyaasadeed ee lagu shaabadeeyey ee ah in la dhaho waa dhul la isku haysto, dispute area, taas oo ku keentay in si aan xaq ahayn ku waayaan wax badan oo xuquuqdii iyo qoondadii ay ku lahaayeen deeqaha bini'aadanimo iyo midda horumarineed ee la siiyo deegaanada la midka ah ee Soomaaliyeed.
30kaa sannadood hadday infrastructure noqoto, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday horumar dhan walba noqoto, waxaa caqabad ku noqday waxa weeye ereyga la yidhaahdo waa muran baa ka taagan, taas oo runtii caqabad ku noqotay noloshii dhaqandhaqaalihii bulshada deegaanka ku noolaa.
Gobolkeennu noqday gobol aan maanta laami lahayn, dekada lahayn, dhaqaalo lahayn. Haddii waddankii burburay 30 sano, beeshan qaraacan bay ahayd, waa qaylinaysa.
Bulshada deegaanka ayaa arrinkaas u aragta dulmi lagula kacay, taas oo deegaanadooda dhaafisay xuquuq ay kala sinaayeen Soomaalida kale. Mashaariic badan oo deegaanada Soomaaliya la siiyo ayaan la soo gaarsiin goboladan.
Su-aashii baan la qabaa hadaf JPLG-gu sababta ay ku waayeen degmooyinkan gobolka Sanaag iyo kuwa la midka ahi waa arrinta ay bulshadu aad iyo aad iyo aad ugu baalkaysan tahay oo ay aad u leedahay. Dee degmooyinkii kalena way ku noqnoqonayaan JPLG-gii, kuwana laga heli maayo.
Bulshada goboladan waxay dhibanow yihiin muddo dheer siyaasado iyo go'aano aanay wax lug ah ku lahayn, qaybna aanay ka ahayn.
Marka waxaa isweydiin mudan, beeshani maxaa halkaa dhigay? Maxaa dhulka wax lagu qaybsanayo iyo meelaha wax lagu kala qaadanayo, ama dowlad dhexe ahaato ama maamuladii yimid, ka qariyey?
Ismada dhaqanka ee reer Maakhir runtii aniga waxaan oran karaa waa sababta waa kuwa yani waa sababta koowaad uu gobolkan uu ku raagay inuu noqdo disputed. Waxaana tusaale kugu fudan shirkii Ceerigaabo ka dhacay 2022-kii.
Inihii yaryaraa iyo daqaaqankiina maanta hadduu 19 erfiidkeenoo yidhaahdo wefti soo dirayo, dhammaan soo dirayaan, hadduu yidhahdo wax kasta wayn siinaya, waxay tahay maanta cidinaga dhaqaaqayn. Maanta waxa weeyaan me halkii u dambaysay bay maraysaa, ma hadhin weeye.
Waxa weeye qof kale oo innagayna ka tirsanayn ayaa wuxuu odhanayaa meesha tan culaadh baa u haystaa, culaadh ayna ka baxnay rabnaa. Waxaan rabnaa inaynu ra'yigeenna iyo khiyaarkeenna iyo doonideenna aynu muujinno.
Puntland, maadaama doorashadii deegaanka ka dhacday ahayd doorashadii Puntland oo ay dadkuna si weyn oo mugle u soo baxeen, Puntland waxa waajib ku ah iyadu ruuxeeda dhankeeda inay dispute-ka ka saarto deegaanka, ixtiraafto bulshadani inay tahay maanta bulsho yacni waxa weye ma taqaannaa muujisay rabitaankeeda.
Maxaa maanta laga faa'iiday doorashadii safafka dhaadheer loo galay?
Waa run, barnaamijka JPLG-gu wuxuu soo socday muddo 12, hadda waa 12 sano jirsaday, wuxuuna ka mid yahay barnaamijyada ay iska kaashadaan dowladaha hoose, dowladda Puntland ee dhexe iyo deeqbixiyaasha ay iska kaashadaan. Degmooyinka lagu daray marka waxna waa wixii annaga naga horreeyey oo kama jawaabi kara aniga sida wax ahaayeen, waxna waa hadda siyaasadda aan ku shaqaynayno.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga oo.
Su'aalo ina dul saaran oo caalamku rabo jawaab ka rabo baa jira. Waxaa weeye waxyaalo laynaga rabo mowqifkeenna iyo fikirkeenna iyo waxaynu qabno oo laynaga rabo baa jira oo innaga laynaga rabo. Markay Somaliland leedahay dhulka kan innagaa xukumnaa, yaa laga rabaa inay yidhaahdaan nama xukumaan?
Marka aad fiiriso isu soo baxyada waaweyn, mudaharaadyada iyo ololaha jiilka dhallinyarada ee taageersan Maakhir ay qabanayaan, waxaa kuu caddaanaysaa in ay ka biyadiitan yihiin sida wax u dhaceen, ayna doonayaan waddo cusub.
Sidii caaqilkii iga horreeyey sheegay, waddanka waannu idinku sinnay. Waxaa la yidhi saddex ninbaa ugu liita: nin markuu maqan yahay aan la tebin, markuu joogana aan la tirin, markuu tegayana aan joog la odhan. Ninkaa ninka liitaa ma jiro.
Waxaynu isugu nimi masiirkii reer Maakhir oo maanta idinka gacanta laydiin soo geliyey inaad ka talisaan baa laydinka rabaa.
Haddaba yaa ka mas-uul ah arrinkan? Sideese looga bixi karaa? Maxaa la gudboon jiilka soo kacaya, jiilka ku barbaaray dibudhacaas iyo go'aamintaas, jiilka arka jiilasha la midka ah oo ay deegaanadooda ka hana qaaday dowladnimo iyo maamul, kuna haysta adeeg walba oo ay u baahan yihiin? Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa barnaamijkeenii Dhambaal. Taxanahan waxaan ku eegaynaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir.